Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kabaha la dulmaray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo in muddo abaa warbaahinta maalmihii ugu dambeeya ka muuqanayay, isagoo odhanayay Itoobiya waa inay hesho bad saaran badda cas, waa qasab, mana aha wax la baryayo. Waxaan u maraynaa tallaabo nabadgelyo ah iyo mid diblomaasiyadeed rabitaanka Addis Ababa ee gaaridda badda. Intaasi waxaa raacsan Itoobiya inay soo bandhigayso ciidamo badeed oo loogu tababarayay xaafad ka tirsan Addis Ababa, iyagoo arrintaasi ay gacan ka siinayeen dalka Ruushka. Haddaba Madaxweyne Geelle waxa uu daboolka ka qaaday damaca Itoobiya, meesha markan uu ku sii jeedo Abiy Axmed iyo weliba waxa uu damacsan yahay mustaqbalka dhow inuu sameeyo. Muxuu yahay dalabka la yaab kale ee Madaxweyne Geelle uu soo bandhigay ee dhinaca Itoobiya uga yimid, taasi oo uu sheegay in dowladda Jabuuti ay ganafka ku dhufatay? Warkan ayaa waxa uu mar kale muujinayaa in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo hadba meel gooniya caasha saarayo, isagoo ujeeddadiisu tahay in mar uun uu qabsado bad, islamarkaana uu gaaro dekad badda cas ku taalla, ciidamadiisana ay halkaasi ka howlgalaan. Geelle waxa uu yidhi Jabuuti. Geelle ayaa si weyn u dhaliilay dowladda Itoobiya iyo rabitaanka Abiy Axmed oo maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta si weyn u qabsaday. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ka soo muuqday telefishinka dalkiisa, isagoo dadkiisa ugu beer qaboojinaya: dhowaan waxaynu gaari doonaa badda cas, halkaasi ganacsiga Itoobiya ayaa ka bixi doona. Qalad istaraatiiji ah ayaa la galay sanadkii 1993-kii markii dalka Itoobiya la kala jaray oo dalkan oo 120 milyan ay ku nool yihiin laga saaray shacabka Itoobiya baddii ay lahaayeen. Qaladkaasi waxaa gala, ayuu yidhi, caalamka, haddase waxaan doonaynaa inaan dib u saxno. Hadalkaasi waxaa loo fasiray markii uu warbaahinta ka sheegay in uu duulaan ku yahay dalka Eritrea iyo weliba keligii taliyaha muddada halkaasi fadhiya Isaias Afwerki, oo ay hadda si weyn isku hayaan kaadirka Itoobiya hogaamiya iyo rajiimka gebidhaclaynaya ee Abiy Axmed. Hase ahaatee hadalka meeshii loo filayay ayaa wax kale ka soo baxeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ah kaadir rugcadaa ah oo muddo dheer hogaaminaya dalka Jabuuti ayaa waraysi siiyey wargeys ka soo baxa dalka Faransiiska, waxaana uga hadlay qorshe dowladda Itoobiya oo idmaacsanayd oo loo keenay Jabuuti, kaasi oo markii la rogrogay kadib la ogaaday in ay ku jirto khatar halis gelin karaysa madax bannaanida dalka Itoobiya. Madaxweyne Geelle ayaa wargeyska u sheegay in wafdiga dowladda Itoobiya ka socday ay rabeen in dekadda Tajara la siiyo, islamarkaana halkaasi ay ka samaystaan sidoo kale saldhig ciidan. Intaasi kuma koobin hadalka uu waxau yidhi Itoobiya waxa ay doonaysa ilaa dhulka gaaro xuduudda Itoobiya in halkaasi ciidamadooda ay gacanta ku hayaan. Haddii ay taasi dhacdo, waa qalad istaraatiiji ah oo laga galay shacabka Jabuuti. Marnaba kama gorgortami doonna, ayuu yidhi, madax bannaanideenna. Sidaasi darteed damacii Itoobiya waan laalnay oo waxaan u sheegnay taasi inay suuragal ahayn. Geelle oo sii hadlaya waxa uu sidoo kale yidhi Jabuuti ma aha Crimea. Crimea waa gobol ka tirsanaa dalka Ukraine oo sanadkii 2014-kii ciidamada Ruushku ay la wareegeen, haddana si xooga looga haysto dalkaasi. Waxa uu istusay haddii Itoobiya loo ogolaa lahaa damaceeda in la galay qalad weyn oo istaraatiiji ah oo shacabka Jabuuti iyo madax bannaanida waddankiisaba saameynaya. Madaxweyne Geelle waa uu sii hadlay, waxa uu yidhi haddii qaladaadka noocaasa aynu eegayno, islamarkaana ay suuragal tahay in khibrad xumo ay noo geyn karto, maynan ka baxnayn, buu yidhi, heshiiskii aan la galnay shirkadda degadaha ee dalkaasi Imaaraadka ee DP World, taas oo xitaa gaarta, buu yidhi, maxkamad London ku taalla, hase ahaatee wixii ka soo baxay Jabuuti aysan u hoggaansamin. Hadalkani waxa uu fasirayaa ama uu kashifayaa damaca ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo horay gorodda u geliya Soomaaliya, balse ku jabay, damaciisiina uu noqday mid shaqayn waayey kadib markii Somaliland oo ah maamul gooni goosad ku dhawaaqay oo Soomaaliya ka tirsan ay Itoobiya wadahadal la gashay.
Islamarkaana is-afgarad uu la gaaray madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Mid ka mida khataraha amniga qaranka Soomaaliya waxaa ka mid ah arrimaha gooni ugoosadka ah, taasi oo dhowaan ansixiyeen golaha wasiirada uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Hase ahaatee, khatarahaasi ayaa lagu daray amniga qaranka Soomaaliya markii Somaliland iyo Etoobiya ay heshiiskaasi wada galeen, taasi oo amniga Soomaaliya iyo kala qaybsanaanta dalka loogu arkay khatar weyn, sida dowladda Soomaaliya ay ku dooday. Jabuuti markan waxaa muuqanaysaa in daad weyn uu kusoo fatahay, laakiin si farshaxanimo leh, aqoonsi diblomaasiyadeed leh iyo faham dowladnimo leh oo uga hortagay madaxweyne Geelle. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa hadda waxa uu u muuqanayaa in gudcur weyn uu kusoo dumay. Ka hadalka wargeyska ku hadlaya afka Faransiiska ee Jabuuti iyo madaxweyne Geelle waxa ay khubarada ku tilmaamayaan inuu yahay fariin kale oo ku socota dowladda Faransiiska, oo la leeyahay haddii Etoobiya ay dhaqdhaqaaqyo samayso waa inay Baris ka hortagto, maadaama dalka Jabuuti uu ka mid yahay gobolladii Afrika ay gumaysatay ama dalalka Afrika ay gumaysteen gumaysiga saanacadaalaha Faransiiska. Dalka Faransiiska 2018 ayuu dalka Etoobiya ku qalqaaliyey in loo sameeyo ciidamo badeed. Halkan waa kaartada kale ee dowladda Jabuuti ay ciyaarayso oo ay leedahay Etoobiya hadda waxay halis ku noqonaysaa madax bannaanida Jabuuti. Dhowaan sidoo kale hadalka uu madaxweyne Geelle jeediye waxay ku soo aadaysaa iyadoo ra-iisul wasaare Abi uu qorsheynaya in dalal ku yaala Yurub sida Norway iyo dalka Faransiiska, aan idhaahdee dalka la yidhaahdo Talyaaniga, uu gaaray, horena uu booqasho ugu tagay dalka Faransiiska. Laakiin hadda wax kasta waxay u muuqanayaan inay soo xirmayaan. Inkasta oo waayadii ugu dambaysa la saadaalinayay in Etoobiya ay gulufka colaad kusii jeedinaysa dalka Eritrea, haddana waxaa muuqanaya mar kasta Etoobiya inay dhinac isku rogi karto, islamarkaana meesha laga filanaya mooyaane meel kale ay ka buskicinayso. Hase ahaatee, waxaa dhakanaya dhinaca kale madaxweynaha dalkaasi Eritrea, Asiyaas Afawarqe, oo ay si weyn isku yaqaanaan Etoobiya kadib dagaalkii Baadhama 1998-dii ilaa iyo bilowgii 2000, halkaasi oo ay ku dhinteen dad gaaraya boqolaal kun, islamarkaana kuwo kale ay ku dhaawacmeen, xaaladda labada dalna ka dhigtay mid aada halis u ah, ilaa markii dambe dowladda Imaaraadku ay ku guulaysatay in labada dhinac ay isu keenaan. Hadda Imaaraadku waxa ay garwadeen ka yihiin qorshaha dowladda Etoobiya. Waxa ay sidoo kale saaxiib suka leeyihiin dalka Eritrea, waxayse isdiidan yihiin Jabuuti. Taasina waa midda keentay in siyaasadda lasoo dhoodhoobay loo keenay Jabuuti. Hase ahaatee, Geelle uu darbada adag la riday. Waxaa la eegayaa doodan iyo damaca Etoobiya meesha uu ku idlaado iyo cidda dabinka Abiya uu la wareegayo ku dhici doonta. Yayse kula tahay arrintan? Waan filayaa faham buuxa inaad haysato. Soo dhawaada akhyaaray, muuqaalkanna intaas ayaan ku.